Ka soco, adiga kuma qusayso, kuma taabanaye.
Day waxay leeyihiin ciidamada Afrika yaan brima ka galna. War ciidamada Afrika galay aw ma ciidamada Kenya u galay oo ayagoo feera qaawan laga soo dejiya airport wuxuu ka saaray. War kuwaan maarta aadan, kuwaan maarta Ilaahay baa ku dhaartay, kuwaan maarta waa dadka adduunka markuu gudoomayo nin la yidhahdo Samiic Dajaal oo Shaam ku xiran baa waxaa la yidhi soo bixi doona oo gaal ah oo kaafir ah. War nimankaanu in Soomaali lagu horta meesha loo keeno mana xishoonayaan. Marka dhegeyso, Axmed Madoobe hadduu caawayte uu joogo Kenya, Imaaraadna u socdo, meesha caalamka la shirahayo, horta Xasan inuu iscasilo Ilaahay sooma dhihin tastaxyi fasbic ma ashata. Haddaad xishoon waxa doonta samee. Xasan ma xishoonayo, waa weji kaaki, dad qabsada ma lahan, aqli ma lahan, wuxuu xadi kara xadiyey. Walaalo, dadkan quus buu taagan yahay, meel lagu qayliya lama yaqaan. Waxa kuusoo waxaan kuu sheegay shalay marka Xasan macalinka xuno saaqidka oo laga soo talxiyey dibadaha. Xasan horta nin bandhiga ka xun buu mursadaha uu ka dhigtay wasiirka cadaaladda. Waxaa artay nin tuuga oo soo talxeeray oo lagu leeyahay cadaalad. Kow waxaa artay TikTok waa ninkii bambatuurka oo la yiri wasiirka gaashaandhigga, muxuu gaashaandhig ka yaqaana weliba ma dhex gelin. Okay, ninkii madaxweyne cayay oo yiri wacallo weeye, Ilaah baa kugu dhaashay. Soo moogid inuu joogay meeshii nimanka meelaan dhalinyaradii faraha badneed oy tuunaayeen oo hadda aad sheegaysay oo uu joogay macalinkaasi ay joogtay habartii weyneyd oo Jawaar baarqab ahayd ay joogtay inuu joogay ninka raxweyn cayay, soo moogid.
Aad iyo aad.
Oyna raxweynta meeshaas joogta ay yihiin kuwa iimaanka Alla ka qaaday oon xishoonin. Mida kale waxaa kuusoo waca waxaa u badan Saciid waa madaxweyne, Axmedna waa madaxweyne. Markii laga taga labadan Xasan mataana u ah oo caawitaw nimanka Xawaadle caawil isku laayay oo kas loo yeelay oo gabadha dhaqatada ka hadlaysay. Okay, waxa ogaataa Saciid waa kii tegey oo wax laga qaban waayey oo beesha caalamka ay la xiriirto wixiisa oran goostay. Saciid iyo Lafta Gareenna kabana awood yara kabana aqli yara, weli waxaa sii beel ballaaran, waxaa sii dhul weyn Lafta Gareen. Okay, Axmed Madoobe oo Kismaayo bas oo Xamar kuwaalita kor u jooga ankee oo taliyaha booliska uu yahay na asaga la yidhaahdo kii ka soo jeeday oo wiilka dheeraa caddaa dhulka inta quality asagoo magaalada ku leh iyo Xasan diiday inuu hoos imaado. Waxaad ii sheegtaa waxa Lafta ku qasbaya asagoo Ingiriiska ciidamada u tababareen dhulka asagoo fidsan joogo weliba laba dekedood haysto, waxa ku qasbahayo in ay go'aan ka qaataan Soomaaliya ceelka in lagu rida ay diideen, asagana uu xogaha kiishka oo lacagta inuu ka qaata ma ogaya madaxa uusan kor u qaadaynin. Nasab nasab laba xaalo ay tahay ii sheeg. Ma cabsi fog baa jirto oo dadkaan la soo cabsiyahay weligood madaxweynenimo miya inay dalka waa dad nasab ah oo dadka u dhikamay oo Daarood iyo Hawiye inay madaxweyne noqdaan, inay qabkooda soo celiyaan, inay ra'iisul wasaare noqdaan. Qabkooda dadkaan maxaa loo gatay? Waxa ayaga lagu dhigaya daarood laguma dhigo, Daarood oo magaalada laga ka tegey waxa lagu dhiga laguma dhigo. Ciyaartii baa dilay oo lalahaa qabqabta. Waxay samaysan waayeen meesha la yidhaahdo mashxaradii sanguradii baa loo diiday. Waxaa loo diiday, ma garanaysaa, waxaa la yidhi waa Koonfur Galbeed magaaladii joogaan odayaasha u waaweynaa ayagoo culmo oo culmo sheeganaya Sheekh Madoobe iyo Musuur Roobo iyo Shub iyo magaaladii joogaan. War dadkan faraha badan 70kii xildhibaanada ahaa wada gararka weynaha wada aqoon-yahamiinta ahaa Lafta Gareen iyo odayaasha intay gateen oo lacag siisteen ma hadli karaa hadda caawad xildhibaanada Cabdicasiis u hiliyey gabadhii sareere ahayd. Dadka Koonfur Galbeed ka soo jeedo dhan 80% dadka Soomaalinimada rabay ahayn, dadkii la jeclaa ahayn, dadkii nabadii nolol wax ka waday ahayn, dadkii indhaha u ahabayan ummadoo dhan, dadka waxay ahaayeen lagu hirinayay. Maantay te inay Xasan oo tuug ah oo adduunka oo dhan ka soo xirmay oo qoladu ka caawita ay aamini la'yihiin inay ayagoo raxweyn oo laandheer ay kul meel u tuurtaan. Soo nasiib darra cirkaada ka keenay maaha. Haba u tuurtaan ma xurmeynaa fiiri mas baan xirahayo ninka xilka ka qaadi maa. Marka waxaan aqoon waaya nasiib darrada Daarood oo weliba ay maqan tahay meesha la yidhahda Laascaano oo Mareexaan qayb ka maqan yahay oo Ogaadeen uu ka tegey oo Majeerteen ka tegey. Waxay raxweyn ka ag taagan tahay nimankan fashilmay. Laba xaalay ka yihiin inay baqahayaan iyo inay nasab ahayn oo lacag u raadsanayaan, labadaas wax ka dhexeey malama garat.
Aad iyo aad. Su'aal haddaan ku weydiiyo.
Sababtay tahay Aan ku dhamayo.
Su'aal haddaan ku weydiiyo.
Adigu intaa hadashay ood hadashay ood hadashay, adiga baabuur aan afar lugood ku jirin shidaal shubays, laakiin baabuurka luga ma lahayn wala ugu talagaleen. Masiirkoodii waxay dhaafsadeen cunay dhaafsadeen. Ilaah baa kugu dhaashay. Ogeed oo ahaa Amiin Jeesow oo ka soo cararay meesha oo koofidiisa la qaatay inuu yidhahdo Cabdicasiis anaa soo qabanaya oo Baxamar buu joogaa oo heerkaas buu gaaray. Caawita oo inuu yahay wiil xun oo meel fadhiya xilliga doona any time baa loo yeeli karaa xilka ilaah wejiga. Haddii la yidhahdo nin aan soo dirnaan yaan Baydhabo u diraynaa, iskaga tag, iskaga tagay, ka waran? Maxaa fiiri muxuu caadi loo tababarayay? Maxaa intaa wujuuda loo gelinaya?
Maxaa Masuur Robo loo xiray hadduu ninkaan meyd yahay meel fadhiyo oo oday 90 jir oo huraalo oo dadka meydka ah meel ku waardiyo oo shub la yidhahdo uu ka sii dambeeyo?
Waay, xalay xaflad baa dhacday.
Firi, Shub.
Xafladaasina ma arkaysa macnihii kuraastu way bannaanaayeen, muuqaalka waan haynaa kuraastii bannaanayd ee markii Digil Mirifle loo waayeyna af hore la soo fariisay markii laga reebo macnihii dad Damuljadiid ama Hawiya camiray. Sideed u aragtaa taas?
Maya, waxaan ba arkay, maya, midkaan mid inkaar qabo oo la yidhahdo Jamaal Geley iyo wuxuu soo dhigay meydkiisa kursiyaalka cidlo eh ama mid dad la keenaa jirtay.
Dee kuraasta ma arkaysa cidlayba ahaayeen, anaa hadda kuu sheegaya, laakiin macnihii shakhsiyaad koobana hore la soo fariisiyey oo laakiin qaybihii dambe oo dhan waxaa lagu soo camiray niman dowladda u shaqeeya oo haddana Hawiye ah. Taas sideed u aragtaa? Shacabaa lagaaga dhigay oo Digil Mirifle ah.
Maya, waxaan u arkaa hadda fiir, waxaan kuu sheegay, kaba soo qaadbo.
Mana aha Digil Mirifle.
Markii lagu leeyahay dastuur baa la meelmariyey, xildhibaana waxeeye 100 baa jooga, waa waxa loo soo geliyey suudadka. Gabadhii sanatarada ahayd oo guddoomiye ahayd yaa waxay tiri dad indho waaweyn oo keeliyaal qabaan baa dastuurka meelmariyey, dadkii loogu talagalay ahaan waa loo diiday. Dadka meesha fadhiya oo aad arkayso waa kuwa weriyaasha ah, Axmed Saciid Axmed waxaan ku mataqaaliyaa Far Cabde bin Xuseen Cabdullah, tuugada ma taqaannaa beenayaasha awey soo mogi, dadka suldaanka Tifi la yidhahdo gaaljecelka oo weligii meel cidla amaarhayo, wax daran baa carrada qabsatay soo mogi.
Aad iyo aad.
Marka dhegeyso, waxaan kuuba waxaa ii sheegtaa walaalow labadii su'aal imaa jawaabin. Waxa nimankan laandheerta oo la hanweynaa oo mayland ah oo lixda gobol madaxda ka ahaa waxa ku qasbay baan ku yidhi inay nimanka dadka dhammaynayo oo siba iyaga halaagahaya ay waxa ugu dhaqahayaan oo ibirka laga dhigay oo fiir madaxweyne aan loo ogoleen oo ra'iisul wasaare aan loo ogoleen oo dadkii xabar jooga intay la yaabeen maamul xumada iyo Soomaaliya kala tegeeda anagoo goobjoog ka noqon intay dheheen ay ka tageen madaxooda in wax lagu goosto qiimeyn aan la siinin wax ku jirabahayo ma lacag jecel baa dhalaa farqi lacag ku ritaan oo nafsa maahane lacag ay masiirkoodii dhaafsteen iyo sharaftoodii gabdhahooda aan beeg lahayn inay baqayaan oo keliya laga siibay labadooda mid kaa wey waad og tahay.
Waay, laakiin su'aashaasi waxaan u gudbinaynaa dadka Digil aw Miriflaha ah oo ma arkaysa macnihii aad weydiisay, iyagaa laga yaaba inay ka soo jawaabaan.
Ayagaa weydiinaya, adigu weliyaa tahay, laakiin adigu waxaa tahay laba xaniyood baa tahay, tol waayaa tahay, nin tol waayaa tahay.
Waay. Ma arkaysa bila Soomaaliya sideed u aragtaa in la iibiyey oo hadda la kiray, kire loo raadinayo guryaha qaarna la kiraystay?
Waan ogahay, carruur taleefanka waa la gaday, meel kasta waa la gaday. Fiiri nimanka Hawiye oo Xamar joogo oo arkayo wixii u dambeeyay. Hadda ninka Xamar raba inuu madaxweyne ka noqdo, se madaxweyne uga noqon meel istaaga ma haro dowlad lagu maamulo eh. Bal fiiri, Ilaahay baan kugu dhaashay, ninka artay oo fariisa kala hadahaya oo magaala dalkii oo dhan gaday, Hawiye lama hadlayaan. Hadday arkaan qof kale oo meel kale ka yimid oo madaxweynaha ama xil rabana kurti xaarka cuni. Marka waxaad ogaataa, aniga waxaan rabaa Xasan inuu joogo 10 sano. Shariif anka waa nasab, waa nasaba Abdullah Cabsi qabiil baa waxay, laakiin Xasan wuxuu ku dhaqmaya kuma dhaqmayo. Xasan nin ka xun kuma joogo Soomaaliya. Ma garanaysaa sababtay tahay magaalada tan hadduu Xasan iibsado xaggee rabaa in la aado? Intay waa kuwa Shariif hadlayo kaloo meel ka hadlayo maydhaan Xasan stop taa kama qaadi kartid, waxaad gadatayna soo celi. Ma dhihi karaan. Waa la dhubac dhubac shubayaa, saddex xabo saddex baa lacag la siinayaa, labaa loo hanjabayaa. Meesha dadka xalaasha oo dhan baa la bahdilay. Magaciisu odayaasha wada margaagi jiray oo Farmaajo caayi jiray oo meelaha dhoobanaan jiray awey lacag baa la siiyey. Dadkan waxaan kuu sheegay inay qabiil dilay. Hadda fiiri, waxaan dhiisanaya Geelad Media lix qodob ka soo saaray. Soomaalinimadii baa Xasan in lagu kala tago yuu kursiga ku haysan karaa. Haddii Soomaaliya ay isla joogto oo beesha caalamka intay fadhiisato aan leen Xasan stop dadka isu keen aan la dhihin, Xasan Soomaaliya inay kala tagto Ismaaciil baa kula teliyey, kursiga ku helaya. Laakiin Soomaaliya hadday isu imaado wogi laba yaa ka sarreysay, Saciidani iyo Farmaajo way ka sarreeyeen. Haddii Xamar laga qabto doorasho ama qof iyo cod ah ama mid dadban ah, qof lama dooranayo Hawiyaa mar ogta waa nimankaa gataan ma xishoonayaan. Ninka Shariifa u iyo Xasan Cali Khayre ayagana meel looma ogolo. Xasan intuu noqon lahaa, intuu imaan lahaa qof daarooda ama qof dowladnimo dhisayo, wuxuu in cirkii dhulka qof soo haray soo ma ogid.
Aad iyo aad waa u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdullahi Isaaq oo stuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waan u mahadnaqaynaa walaalkaasi sida fiican uu u dhigay ra'yigiisii, kaasna idinkuna aad u dhegaysateen. Dhanka diblomaasiyadda aad ayaa la isugu dhegan yahay. Warbixin aan sii daynay, warbixintaasi way sii kululaatay. Nin ciidamadan AUSSOM ka tirsan oo sarkaal ah ama ka tirsan dhegan yahay. Ninkaas waxaa ku dhegan ninka taliyaha AMISOMta ah hadda jooga magaalada Muqdisho, madaxweynaha wadamo ku hadla qaaradda Afrikana ka soo jeeda. Ninkaasi Waxaa weeye waxay ku dhegan yihiin oo ma arkaysa macnihii waddamadan qaaradda Afrika ka soo jeeda oo afka Faransiiska ku hadla, sida aan rumaysanahay. Mali iyo Niger intaba waa laysku wadaa. Ninkaasi Mali uu ka soo jeedaana leeyahay, Niger uu ka soo jeedaa waa la leeyahay. Warqad la qoray oo lagu weeraray dowladda Etoobiya in dalka Soomaaliya khatar ay ku waddo, ma arkaysa macnihii warqaddaasi cidda soo gudbisay lama oga, laakiin ma arkaysa isagaa dusha loo saarinaya. Waxaa leeyahay warqaddan adigaa qoray awgeed. Warqadda Faransiis ay kusoo baxday markii hore. Warqadda ma arkaysa macnihina aragteen aan u malaynaya, af Ingiriisaa loo turjumay, caalamka oo dhan ay gaadhay. Haddana markii dambe af Soomaaliya loo turjumay. Marka warqaddaasi cidda soo qortay oo soo gudbisay waa laysku.